Qaaliya, waxaan rabaa xogtii oo isboortiga oo dhammaystiran ayaa rabaa in aan kula wadaago. Haddii markaada ugu horreysay ay tahay, walaal qaaday, markiina aad soo booqato, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa. Channelka subscribe noo saar. Okay, waxaan rabnaa xululka, maadaama adiga sareebkii xululka lagu jiro, waxaan rabaa ninkii Gattuso ah oo dhowr arrimood ka hadlay. Waxaa ogaataa Gattuso dhowr arrimood ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi micnaha anaga dhanka Yurub ahaan haddii la yidhaaho, waxaa naga fiican uu leeyahay waddanka Latin America ayaa naga fiican uu leeyahay. Latin America wuxuu leeyahay kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad, ilaa kaalinta shanaad, ilaa kaalinta lixaad ayaa adiga lagu soo kala baxa uu leeyahay. Laakiin aniga wuxuu leeyahay adigoo dhibco badan keensaday ayaa haddana waxa uu leeyahay ayaa dina play off inaa aada ayaa. Waxaa ogaataa Italy haddaad aragto play off bo Italy play off wuu ka cabsadaa. Italy play off wuu ka cabsadaa. Markaan ku dhahay waxay tahay dhowr mar ayay play off ku hareen. Waxaa la leeyahay haddana sanadkaane macquulgal ayay tahay la leeyahay in macnaa kaalinta koowaad Italy ay kusoo baxdo. Waxaa la leeyahay waxaa macquul aan ahayn waay Italy in play off maaha inay aadayso ayaa macquul galaa lu leeyahay. Markii lagu dhahay waxay tahay Italy kaalinta koowaad inay kusoo baxdo waxay ku xiran tahay lu leeyahay in ay ku badaso 9 gool iyo 0 Norway inay ugu badaso. Waxaan macquul gal aan ahayn waaye. Waxaad ogaataa Italy saa wada og tahay labadii koob adduun ugu dambeeyey in micnaha Italy lu leeyahay in micnaha ay ku hareysay play offka. Waxaad ogaataa ninkii Gattuso ahaa wuxuu yidhi haddii aniga xulka Itaaliya aan u soo saari waayo koobka adduunka, wuxuu leeyahay ani waa iska bixi doonaa uu leeyahay, micnaha jaqadaas ma sii wadi doono. Waa calashaan warkiisa. Warkaas waxaa waaye micnaha calasha anigu ma sii wadi doono ay u dhigan tahay. Okay, taas aan ka gudubno, waa sheekada Gattuso. Laakiin Gattuso warkiisa waxaa kasoo jawaabay portierigii Argentine Emiliano Martinez ayaa kasoo jawaabay. Wuxuu leeyahay waxaad ogaataa idinka garoomo waxaa ku dheeshin uu leeyahay garoomo ku qurux badan, garoomo in bancadina ku dheeshin, laakiin aniga Latin markaa annaga wuxuu leeyahay meel quruxdeeda zaa'id ay tahay, garoomo aan fiicneyn, garoomo waxaad arkaysaa oo adiga godogodada iyo garoomo adiga macna. Wuxuu leeyahay micnaha waxaa ku wadaa garoomadan Yurub iyo garoomadeena anaga iskuma dhigmaan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dhowr saacadood hataa waxaa laga yaabaa uu leeyahay diyaarad inaad saarnaato. Wuxuu leeyahay taasna micnaha waa taas uu leeyahay. Waxaad ogaataa midda labaad waxay tahay in micnaha taas play off ayuu aadi doonaa Italy. Kelmadaasna Martinezna waa kelmadaas aan ka tago. Waxaad ogaataa ninkii oo Luka Modric ahay. Luka Modric waxaa uu leeyahay waa markiisii shanaad koobka adduunka oo waddankiisa oo usoo saaraya. Ninkan 5 sano ane shan jeer ayuu koobka adduunka kasoo qayb galaya. Ninkan shan jeer ayuu koobka adduunka kasoo qayb galaya. Nin yareysta maaha. Meeshii aad ku ogeeda Ronaldo iyo Messi markoodii lixaad ay kasoo qayb galaan ay rabaan, waxaa lu leeyahay ninkan waa markiisii shanaad. Taas waa aan gudub. Waxaad ogaataa Leo Messi shalay waxaa lagu casuumay Africa, adiga saawadoogna ayuu ku ciyaaray. Waxaad ogaataa Latin aanay soo baxeen Argentine ayaa meel lagu casuumay waddankaas, maadaama waddankaas maalintii xorriyadda ay qaateen, maadaama ay tahay meesha Argentine ay balansadeen Argentina. Waxaa lu leeyahay garoonka iyo wixii oo dhan adiga see loo soo dhaweeyey Messi inaba caadi mayna lu leeyahay. Waa meel waxay ahayd lu leeyahay soo dhaweynta Messi magaciisa lagu dhawaaqay. Waxaad ogaataa Messi shalay goolow nali goolowna caabiye. Wuxuu noqday ninkaana lu leeyahay waxaa ka hore Puskas maalla ayaa ka horeeya lu leeyahay 404 gool. Leo Messi wuxuu maraa 401 ayuu maraa, saddex gool bisaa u dhexeeya scoorkaas inuu jabiyo caawinta. Waxaad ogaataa Pele ayaa ku xigay 368. Ninkan waxaa leeyahay in macana caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa aan ku kala qaado 401daas caawin uu sameeyey: Barcelona 269, PSG 34, Miami 37, Argentina 61. Taasna waa Leo Messi. Waxaa ogaataa Argentina shalay maadaama ay badasay, waxaa la leeyahay halkii gool waxay ku qaadaysaa lu leeyahay 6 milyan. Halkii gool ay dhaliyeen Argentina 6 milyan ay ku qaadaysa. 2-0 ayay ku badiyeen, inkastoo ay rabeen goolal badan inay badiyaan ay rabeen, goolal badan laga diiday. Alaa kulli xaal adiga labadaas gool 12 milyan ayay kasoo heshaan le Argentina. Saas waay. Waxaad ogaataa Leo Messi maadaama uu ciyaaray 1136 kulan, maadaama uu ciyaaray leeyahay 895 gool ayuu dhaliyey, 401 goolna wuu caabiyey. Waxaad ogaataa ninkan sagaal aan leeyahay inuu 900 oo gaaro, shan gool bisaa u harsan. Shan gool bis ayaa u harsan 900 in uu gaaro, shantaas gool bis ayaa u harsan.
Shantaas gool hadduu odayga gaaro, shantaas gool odayga hadduu u gaaro, waxaa la leeyahay odayga shantaas gool hadduu gaaro sagaalkiisa boqol ayuu xeraha odayga ya odayga sagaalkiisa boqol oo xero doona odayga. Wallahi inuu yiriisin hadduu Leo Messi 900 oo sii marayo oo shan gool ay u harsan tahay, inaba caadi maaha. Waxaan rabaa kulamo kale ay dhaceen. Finland oo kale waa laga badiyey, saa wada ognaa. Jarmalku way badiyeen 2-0. Holland oo kale 1-1 ay gashay. Croatia way xaqiiqsatay, wadamada usoo baxay koobka adduunka ayay ka mid tahay. Okay, waxaad ogaataa Holland oo kale bareejay u baahan tahay luu leeyahay. Jarmalka hooshiisa ma dhaba. Waxaad ogaataa Croatia waa ay soo baxdaa luu leeyahay. Wadamadaasna waa wadamada micnaha oo soo baxeen. Finland adiga kole isreeb inay aadi doonto u badi. Waxaad ogaataa haddadan aan kula hadlaayo waxaa sii socda Brazil ayaa socota, saa wadagna 73 daqiiqa ay maraysa, 2-0 waa idii Senegal, waa ciyaar saaxiibtinimo. Waxaad ogaataa Spanishka oo kale 3-0 ayay maraysaa, 40 daqiiqa ayay maraysaa, 3 gool iyo eber. Spanishka inba caadi maaha Spanishka. Waxaad ogaataa hadda waxaa luu leeyahay Zubimendi haddaa gool uu dhaliyay, 3-0 waay. Spanishka ayagana wadamada usoo baxay ay soo bixitaanka koobka adduunka ayay rabaan inay xaqiiqsadaan. Maanta 9:45 waxaa sugaysa Sweden oo kale. Sweden waa ogtahay soo bixitaankeeda, micnaha riila waa soo bixitaankeeda waa too fudad ee maaha. Switzerland ayay la cayaar rabaan, saa wada ognahay. Denmark oo kale way cayaaraysaa. Hola ane Belgiumka oo kale, Belgiumka waddankaas ayagoo rosa qaateen ayaa adiga 9 daqiiqo iyadoo maraysaa Belgium gool laga dhaliyay. Adiga 48 daqiiqa ayay bareejeen, 1-1 halkaas ay ugu dhamaatay Belgiumka. Adiga waxaad ogaataa groupka Belgiumka ayaa ahaayo, saa wada ognahay, 15 oo leeyahay toddoba kulan markii la ciyaaray. Waddanka kusoo xigan wuxuu leeyahay 13 oo leeyahay. Kole Belgiumka kulan kaloo adiga bareejo inuu badiyo u badi. Waxaad ogaataa kulamadaas dhan waa kulamada maanta dhacayo, kulamani hadda ay socdaan, kulamani adiga saacada ka bacdi ayay soo geli rabaan. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo ahay waxaa loo diray Sacuudi Carabiya iska adaalay, maadaama asiga uu ganaxan yahay oo adiga Rosa oo qaatay. Adiga ganaxiisa ilaa hadda lama soo saarin. Dhowr kulmood buu maqnaan doonaa mise kulamada ugu horeeya uu maqnaan doonaa, dhowr arrintaas oo dhan ilaa hadda lama ana caddayn. Waxaad ogaataa ninkan oo soo baxay hadda Sacuudi Carabiya, wuxuu rabaa in micnaha Sacuudi Carabiya oo diyaariyo oo adiga koobka Sacuudi Carabiya inuu ka qayb galo ayuu rabaa. Waxaa la leeyahay waddankiisa waxay u baahan yihiin bareejo keliya ayuu u baahan yahay in kulankaas inay badiyaan waa uu muhiima la leeyahay. Haddii waddankaas ay badiyaan, haddii ay laakiin ay guuldarra ka soo gaarto, waxaa luu leeyahay ay naftarkooda play off inay aadi doonaan ayaa loo badaa. Ya, laakiin inkastoo Portugal ay u caddahay, micnaha ay u cadcaddahay inay soo bixi karto koobka adduunka, laakiin haddii oo adiga waxaa la leeyahay oo xaalka micnaha guuldar ay imaado, adiga waxaa la leeyahay play off. Play off haddaad maqashan, Italia le wareyso. Play off ba haddaad maqasho, reer Italia le wareysan karta. Play off isoo orod ma play off. Waxaa ogaataa anqar saacad markii ugu dambeysa Italia oo kale anqar saaca ku dhahaa gool dhaaq lagu siiyaa, rigoor la geey waay. Ya xaalka micnaha marba duu play off yimaada xaalka ma fiicna. Waxaa ogaataa Ronaldo wadankiisa waxaa la leeyahay Ronaldo la'aan ayaa la leeyahay kulankaas in ay badiyaan ayaa muhiim u ah sidii ay kusoo baxaan kaalinta koowaad ay usoo baxaan. Okay, hadda wadamada soo baxeen ayaa rabaa in aan kula wadaago oo ilaa hadda xaqiiqsada leeyahay wadamadaas oo ay kamid yihiin wadamo inan baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa ilaa hadda wadamada hadda ilaa hadda soo baxeena waxaa kamid ah uu leeyahay wadamadan aad arkayso. Wadamada aad arkayso waxaa kamid ah adiga reer Latin oo kale way soo wada baxeen. Hadda wadamada ugu dambeeyey oo kale waxaad ogaataa adiga waxaa kamid soo Croatia oo kale way ay soo baxay, bixitaankeeda way xaqiijisaa luu leeyahay. France oo kale way xaqiijisay, laakiin wadamo kale oo ilaa hadda la laayaa jirto. Waxaad ogaataa wiilkii Eze Manchester, wiilkii Chelsea oo Arsenal ayaa ammaan loogu qeybaa. Waxaa la leeyahay saddex mar oo bedel kusoo galay, saddexda marna gool uu dhaliyaa leeyahay. Ninkan nin baan caadi ahayn waa luu leeyahay. Midda labaad waxaan rabaa in aan kula wadaago goolkii laga dhaliyay Liverpool oo Man City ay ka dhalisay ayaa waxaa la leeyahay goolkaas sax ayuu ahaay. Qolada Premier League raalgelin ay bixiyeysa waxay leedahay goolkaas gool ayuu ahaay, maadaama laakiin laisku qabsaday oo adiga goolkaas Liverpool laga diidaa leeyahay. Liverpool goolkaas sax ayuu ahaa la leeyahay. Waxaad ogaataa Carlo Ancelotti, wiilkii Estevao ahay ayaa wuxuu ka codsaday in micnaha liisanka inuu qaato ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay maadaama macalin waxaan rabaa chance inaad i siiso Oo aniga aan imtixaan aan ku galo leesinka ayaan rabaa, gaarwadista in aan aado ayaan rabaa. Waxaana kaa codsahaa in micnaha aad chance siiso. Ancelotti, ma ogtahay, players wuu soo dhaweystaa wiilkan, chance ayuu siiyey leeyahay in micnaha imtixaankaas uu galo oo ay siduu leesinka uu ka heli lahay. Asxaabteeda qaaliga, isboorti, xogta isboorti ugu muhiimsan intaas ay ahayd. Inta kalena dib ayaan ka imaan doonaa. Haddaad hore noola joogtin, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gareey. Haddaad naga maqan, waxaan ku leeyahay walaal qaali soo.